Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ahmiyadda siinaya barashada degmooyinka hoos yimaada gobolka iyo inuu kuurgalo baahiyaha iyo arqaladaha ka jira degmooyinka gobolka hoos yimaad, ayaa barasaabka oo hogaaminaya iskuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda waxay saaka soo kormeereen magaalada waxsoo saarka dalaga beeraha ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa barasaabka iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda soo tusay mashaariicaha kala duwan ee ka taabagalay degmada iyo xarumaha caafimaadka iyo wakaalada biyaha. Kulamo saacada qaatay oo ay ka wada arrinsanayeen barasaabka gobolka Gabiley, odayaasha iyo maamulka degmada ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay cuqaasha iyo maamulka degmada Arabsiyo, kuwaasi oo barasaabka ku bogaadiyey kormeerkiisan.
Soo dhowow ayaanu ku leenahay, soo dhowow reer Arabsiyood dhammaan, iyo waxgarad iyo siyaasi iyo rag iyo dumarba waxay kugu garab taagan yihiin inay si wanaagsan kula shaqeeyaan.
Guddoomiyaha si wanaagsan baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa magaalada Arabsiyo. Waa magaalada horta wax soo saarka. Annagu xagga beeraha iyo muruqmaal baanu nahay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa magaaladii dalxiiskaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay mas-uuliyiinta la doondoonayaa waa mas-uulka shaqada halkuu ka bilaabaya garanaya, waayo Somaliland waxay u baahan tahay inay dowladnimadu ka soo bilaabanto hoosta oo ay kor u socoto. Markaasay dadkii isfahmi karayaan, baahidiina ay daadigi karaysaa. Guddoomiye, halkaa talabadaad ka qaaday waa halkaan u baahnayn. Mas-uul xilkiisii garanayaa waa ka gobolkii Gabiley u baahnaa.
Baahiyihii way sheegteen reer Arabsiyood si fiicanna waad adigoo wata ciidankaagii oo dhan, iskuduwayaashaadii aad soo hor fadhiisiisay. Waa si wanaagsan, sidaana waad ku sii wadi doontaa insha Allahu tacaala.
Farxad weyn bay noo tahay, guddoomiye, tallaabada quruxda badan, waananu kugu hambalyeynaynaa. Waa lays calool xaadhay, waa laysgalay. Isuduwayaasha wixii heer degmada la shaqaynayay, kuwan wada shaqaynaynba, runtii si fiican baa loo wada hadlay, waa lays afgartay. Guddoomiye, runtii farxad bay noo tahay in isfahankaasi uu ka bilaabmo heer degmo, shacabka, isuduwayaasha degmada, isuduwayaasha heer gobol iyo maamulka sareyntaba. Guddoomiye, degmadaadi ku soo dhowow.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa gabagabadii sheegay inuu kormeerkiisu la xidhiidho in la sallaxo wada shaqaynta degmooyinka iyo maamulka gobolka.
Reer Arabsiyo, aada iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Waxaan islaa malaa kuraasida xamiliba maayaan intaa fadhinaane wadatashiga iyo xog waraysiga iyo hoga tusaaleynta ah in la isku raago oo la isku qanciyo oo iyadoo gamcaa la iswada haysto wixii hawlihii aynuu soconay ama kormeerkii aanuu soconay uu noogu dhammaaday. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaanaynu soconnaa waa shaqo, waa mas-uuliyad. Muhiimadda koowaad wax nin walaaba hadla ha hadlo, nin kastaaba hadduu hadlo waa shaqadun bay ka tahay rasmigu. Haddaan sistemka dawligaa siduu yahay loo soo marin oo aan loogu wada shaqayn oon dariiqa loo soo marinna, reer Arabsiyo waxaan leeyahay waxaa halkan laga caddeeyey inaad tihiin dee wax soo saar, wax soo saarkii iyo baahi waanu baahanayna waa isma qabato. Inkastoo baahidu idinka ballaaran tahay dee degmada taallaa, haddana dee wax soo saarkii mar haddaa dee hanti baa haysataani, waxaa idin leeyahay dee idinkaa laydinka fadhiyaa waxqabadka inaad ka qayb qaadataan.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.